Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer oo shirar ku yeelanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay tilmaameen in si rasmi ah xilligan ay u taageerayaan hoggaanka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayaanle Xasan Saleebaan Ayaanle.
Cuqaasha, waxgaradka iyo labeenta beelaha Subeer Awal iyo Habar Jeclo ayaa maalmihii u dambeeyey shirar uga socdeen gudaha magaalada Burco oo ay kaga arrinsanayeen ayahooda mustaqbal iyo sidoo kale inay siyaasadda dalka meel wada jahaystaan. Cuqaashan iyo waxgaradkan labada beelood ayaa shaaciyey inay isla qaateen inay cod iyo taageeraba la barbar istaagaan xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye, islamarkaasna dhisaan murashax madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana markii shirkaasi soo idlaaday warbaahinta u akhriyey qodobadii la isla qaatay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, iyo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirweynihii labada beelood uga socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, caasimadda Togdheer, inuu maanta noo soo gabagaboobay oo uu ku soo gabagaboobay is-afgarad iyo guul ku soo gabagaboobay oo uu noogu dhammaaday ayaanu halkan ka naadinaynaa oo aan warbaahinta iyo ummaddayada u sheegaynaa. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra ka soo baxay. Qodobadu waxa weeyaan: kow, in la adkeeyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyo in la adkeeyo nabadgelyada guud ee dalka, oo xil weyna insha Allahu bismillahi kariim beelaha iyo beelaha kaleba iska saaraan. Waxa kale oo ka soo baxay qodobka labaad wuxuu noqonayaa, markay labada beelood aad u falanqeeyeen, shirar muddo dheer u socdayna ay soo wada qaateen, maadaama maanta ay nagu soo dhowdahay doorashadii madaxtooyadu, maadaama xisbiga Kulmiye waxqabad badan dalkan ka qabtay oo uu maanta aynu arkayno waxqabadkiisii, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday dhinacyo badan tahay, si uu u qabyo tiro, labada beelood waxay ayideen, isku raaceen inay dhisaan insha Allahu bismillahi kariim, sida shacbiga kale Somalilandba u dhisaayo xisbiga Kulmiye, dhisaana musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka sharaxan ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidaasaanu gacmaha isu qabsannay.
Ee isugu yimi halkan shirka kan beesha Habar Jeclo iyo beesha Awal ee falanqeeyey noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo karaamadooda, waxay isla garteen inay mowqif iska wada taagaan siyaasadda maanta socota, kana wada shaqeeyaan, xoojiyaanna xusbiga Kulmiye, madaxweynaha yaanu isla garanno. Sidaas baa xaalkii noogu dhammaaday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo wanaag inoogu dhammeeyo. Ummadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada xoojiyaan oo meel uga soo wada jeestaan, oo axsaabtu waa kubad la cayaarayaa. Kubadda marka hore lagu sii socdo waa waxaad mooddaa in laysu cadhaysan yahay. Marka laga dareero qola badisona waa laysu qoslaa. Markaa doorashadu waa sidaa, waa in ceebla-aan iyo walaalnimo lagu galaa baanu ku dardaarmay.
Ista kale waxaa bogaadiyey shirkan iyo qodobadii la isla qaatay Boqor Cismaan Maxamuud Ow Buurmadow oo goobta ku sugnaa, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Beelood waxay isla garteen oo isla qaateen in si wada jira oo dhammaystiran loo taageero oo loo dhiso musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxa weeyaan beelaha Habar Jeclo waxay go'aansadeen inay si dhammaystiran, iyadoo uu guddoominayay suldaanka guud, salaadiintii kalena ay hareero fadhido, dhammaan beelaha Somaliland gobollada ilaa isaga timi beelaha Habar Jeclo, in si dhammaystiran loo taageero loona dhiso, laysuna garab taago xisbiga iyo musharaxiintiisa.
Waa Yaalla Xasan Saleebaan ayaa labiyam TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.